Maalin dunida soo marto, cadceedu soo dhalato, maalinta ugu khayr badanuu nabigeenu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam maalinta jumcada. Axaadiista qaarkood waxay caddaynayaan maalinta adduunyada la duubayo qiyaamahana maalin jumcahay dhace. Marka intaasoo axdaaf waaweyn oo taariikhiya Ilahay wuxuu ugu soo beegayo waa maalintaasi cajaa'ibta ay leedahay, cajaa'ibta iyo fadliga ay leedahay. Waa maalinta adduunyada la duubayo oo dunida ugu dambaynayso, qiyaamuhu dhacayo, waa maalin jumco ah. Waa maalintii Nebiyullaahi Aadam la abuuray, waa maalintii Nebiyullaahi Aadam jannada la geliyey, waa maalintii Nebiyullaahi Aadam jannada laga soo saaray, waana khayru yowmin dalacat fiihi shamsu. Xadiiskana xadiis Muslim uu saxiixiisa ku wariyo. Halkan wuxuu ku soo aroorin sheekh raximah ullahu tacaala nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh in lagu saliyo maalinta jumcada khusuusiyadda ay leedahay, iyo inuu nabigu nagu booriyey sala allahu alيh wasalam maalinta jumcada in aad loo badiyo salliga nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Kusallinta aad igu sallinaysaan maalintaa badiyu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fa ina salaatakum, maxaa yeelay salligiinna aad aniga igu sallinaysaan, macruudatun, mid lasoo bandhigayo, calaya, dushayda loo soo bandhigayo. Qaaluu waxay yidhaaheen: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, wa kayfa, sidee baa tucradu salaatuna, salligeenna see lagugu soo bandhigay, calayka, dushaada, waqad xaal aramta, oo qabrigii soo kuma baaliyoobaysid? Wax Ilaahay ka nasahay nabigeena sala allahu alay wasalam. Adigoo qabrigii ku baaliyoobay oo ku baaba'ay, see salligeenna lagugu soo bandhigi? Ee yaquuluuna, saxaabadu markaa waxay dhahayeen: qad beliita, adigoo baaba'ay oo qabrigii ku baaba'ay. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: in Allaha caza wajal, Ilaahay, qad xarama cala alardi, ardada Ilaahay wuxuu ka xarimay, an ta'kula, inay cunto, ajsaad alambiyaa calayhim asalaam. Suurtagalba ma ahanba. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi carradiiyaa ka xishoonaysa, carradii ayaa ka xishoonaysa nabigeena sala allahu alayh wasalam jasadkiisii shariifka ahaa inay wax gaarsiiso. Marka xadiiskani fawaa'idda laga qaadanayo waxaa ka mid a maalinta jumcaha nabiga sala allahu alayh wasalam inuu amray in salliga la badiyo. Faa'iidada ay iska leedahana nabigu waa daba dhigayo sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: maalintaa jumcada salliga qof walba oo igu salliyey waa la iisoo bandhigi. Marka magacaagii oo nabiga loo soo bandhigayo iyo qadarka nabiga aad ku sallisay sala allahu alayh wasalam yaan lagaaga tartan badinin. Xadrada nabiga sala allahu alayh wasalam magacaaga in la geeyo, weliba cadad fara badan nabiga sala allahu alayh wasalam lagaa gaarsiiyo, yaan lagaaga tartan badin maalintaas. Xadiiskana xadiis saxiixa. Ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: alguslu, qubayska, yowma aljumuca la qubaysanayo, waajib ay muta'akidun, qubays adag weeyo aad laysugu adkeeyey. Ee hadda waajibkii sharciga lagalama jeedo. Waajibkii sharciga saasay jumhuur ahlilcilmi ku fasireen, inaan waajibkii sharciga lagala jeedine loola jeedo bimacnaa muta'akid. Suyuudigana saasuu kuugu fasiray hoos, wuxuu yihi: guslu yowmi aljumucati waajib ay muta'akidun, muta'akidaa lagala jeedaa Suyuudi. Alguslu, qubayska, yowma aljumucati la qubaysanayo, waajibun ay muta'akid, mid adag weeye, yani sunno aad loo adkeeyey. Calaa kulli muxtalimin, ruux kasta oo qaangaara ayaa waajib uu ku yahay oo sunno aad loogu adkeeyey uu ku yahay. Wa siwaaku, cadaygii isaguna waajib wuu. Wayamasu, shaksigu wuu taaban, min adiibi, uduga iyo caraftana, maa ayoladii ayuu ka taaban, qadara shaksigu calayhi maagaa dushiisa uu awoodo. Waxaa kaloo nabigu sala allahu alay waslam inoo sii sunneeyey in qofkii diib heli kara diibkaas uu isoo mariyo maalinta jumcada, maadaama jamac aad u fara badan oo qofku uu soo dhex gelayo oo riixdiisii aan lagu dhibtoonin. Maxalushaahidka sheekhu xadiiska uu ka deliishanayana wasiwaakudaas wa oo cadaysashada maalinta jumcada la cadaysanayo nabigu aad uu noogu adkeeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi.